Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoggaanka u qabatay tartanka horyaalka kubadda kolayga oo ka socda caasimadda Somaliland, Hargeysa, kadib markii ay habeennimadii xalay ka badiyeen kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdifataax Miro Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaanu sheegay inay wasaaradoodu ku rajo weyn tahay inay qaado koobka horyaalka kubadda kolayga.
Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu, iyadoo ka duulaysa yoolka ay ka leedahay inay dhalinyartu ay midoobaan, waxa ay go'aan ay ku gaadhay inay yagleesho tiim cusub oo ciyaaro Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta kubadda kolayga. Sidoo kale kubaddu waa meelaha ay dadku ay ku kulmaan, waa meelaha inoo horseedi karaysa midnimada iyo isdhexgalka iyo mid ahaanshaha iyo midnimada. Saas awgeed wasaaraddu waxay diyaar ay u tahay mar walba inay dhiirigeliso dhallinyarada.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ciise Aadan oo ka mid a guddida anshaxa, macalinka kooxda kubadda kolayga ee wasaaradda macdanta iyo sidoo kale macalinka kooxda dowladda hoose, waxaanay ka warrameen tartankan iyo habsami socodkiisa.
Tartankani wuxuu noo socday muddo iminka, waxaa socda wareeggiisii labaad. Waxaa noo hadhay kulankii u dambeeyey, saddex kulan oo dambe baa ka hadhay in horyaalka la kala qaado. Intii horyaalku socday waxaa maxay ahaydey kooxuhu ay Ilaahay baytiisu tahay la yimaadeen akhlaaq wanaag, ciyaar wanaag, iyo iyagoo iminka aad mooddo kooxuhu inay usoo hoggaansamayaan sharciga. Bilowgii hore ee ciyaaruhu intii ay socdeen sharcigaa la isla cadibnaa. Horyaalkan waa horyaalkii ugu horreeyey ee kubadda kolayga ee Somaliland laga qabto tan iyo intii Somaliland ay jirtay dhinaca kubadda kolayga. Waxaanay ku timiday dadaalka xukuumadda Somaliland oo garwadeenka iyo madaxweynaha iyo wasiirkiisa wasaaraddiisa ciyaaraha.
Insha Allah waxaan ku rajo weynahay annaga kooxdayduba inaanu qaadno koobka, insha Allahu tacaala.
Ciyaaray 10 kulan oo hore, sagaal kulan waa badiyey, kulanna waa layga badiyey. Tartanka anaa imika hogaaminaya, ciyaarta caawa aanay ku jirin, goolal baan ka hogaaminaya, Gaashaan baan isku dhibcanahay. Waxaan rajeynaya inaan tartan ka qaadi doono, maayarkana ka dhigi doono tartankii horreeyeen maayarka u geyno.